Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 14 bishii shanaad 2015-kii, waxaan shir jaraa'id ku qabtay anigoo ah suldaanka beelaha Dhagweyne, Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali, hodheel Abdool lagaga hadlo maanta cuqaasha beelaha Dhagweyne taageerid guddida muddo kordhinta dowladda, guddiga guurtida muddo kordhinta oon ugu hambalyaynayno madaxweynaha, oon leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leenahay.
Maalin Khamiisa waxaan halkan kaga hadlaynaa annagoo soo dhoweynaynaa muddo kordhinta muddada loo kordhiyey dowladda, taasoo aan ku taageersannahay dowladda ka soo dhisantay Somaliland ee dhowrka madaxweyne isku soo bedeleen, dowladdii ugu tayada badnayd ee ugu waxqabadka fiicneed ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oon u taageersannahay muddo kordhinta golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay u kordhiyeen xukuumadda. Waxaanan jeclayn, waaba saluugnay muddada in intaa looga badiyo, iyaan aad iyo aad u xiisaynaynay marka loo eego waxqabadka xukuumadda iyo tayada ay leedahay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan leenahay hambalyo, hambalya baan leenahay muddo kordhinta iyo maaragta loo kordhiyey, maxay tahay waqtiga muddada la kordhiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Sababtu maxay tahay? Duruufo awgeed. Haddii ay keenaan duruufi timid, dee waxa weeyaan halkii laga burburi lahaa, halkii maaragta waddanka dhibaataiyo rabshada ka dhici lahayd, in laysku tanaasulo, in maxaan idhahday waktiga wixii lagaga bixi lahaa, ummaddu waxay wanaag iyo nabadgelyo ay ku heli lahayd, wixii maaragta deganaansho iyo maxaa lagu heli lahaa maaragta xasilooni, in dee la galaa waa waajib weeyaan, muqadasa weeyaan. Sidaa darteed waxaan leenahay wixii aan ku caanamaalay waxay nabadgelyo. Dowladda Somaliland waxay ku caanamashay waa nabadgelyo. Waxa weeye xisbiyada iyo maxaa dowladba isku tanaasul bay samayn jireen. Sidaa darteed in isku tanaasulkaasi maanta la sameeyo, wanaagga laga wada shaqeeyo, dimuqraadiyada laga wada shaqeeyo, dadnimada laga wada shaqeeyo, wanaaggii Somaliland lagu yaqaanay iyo wax wada qabashadii iyo walaalnimadii iyo gacansqabsigii waa inay timaado. Waa in maxaa haddii maxaa de nin unbaa qaban lahaa intaasi ka maanta hayaa ee shalay hayeen ku ogolay, maantana waan ku ogol lahay in intaa loo kordhiyey. Sidaa darteed waxaanu leenahay hambalyo. Inta saluuganna waxaan leenahay walaalahayow ha saluugina, waktigu waa wax yar, inta la kordhiyey waa wax yar, berriba way dhammaan.
Waxaanu taageersannahay muddo kordhinta guurtida iyo baarlamaanku ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu kordhiyeen muddada sii haynta xilka waddanka, taasoo haddii aad runta laga sheego wixii loo baahnaa ah, masiirka saxa ah ee maanta ay ummaddu ku u baahnayd in loo mara oo loo hogaamiyana ay tahay.
Waxaan salaamayaa marti sharafta xaggan isugu timiday ee suldaankaygii ku jiro, ee caaqilkii ku jiro, ee odayaashaydii oo dhan ay ku jiraan. Waxaanan xaggan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ee beesha Dhagaweyne. Marka xaggan waxaan kusoo dhaweyneynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waananu ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay. Waxalla wax uu khilaaf noo soo wadaayo ma jirto. Nabadda aan kusoo caanamaalnay ee awalba qabcaha isku haysanay unbaana inoo muhiima, maadaama maanta loo kordhiyeyna dee xal bay noqotay in loo kordhiyo. Waddankuna sidaasuu ku degayaa uuna ku xasiloon yahay. Nabadgelyadeennana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sidaa inoogu sii wado. Waxaanan mataqaanaaye xaggan ka hambalyeynayaa golaha guurtida ee mataqaanaaye sameeyey sida wanaagsan ee sameeyey kororsiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u kordhiyeen. Waa markii ay dhinac kasta ka eegeen ee isku raaceen in mataqaanaaye xalku sidaahu yahay. Dowladeennana waxaan ku taageersannahay muddo kordhintaa loo sameeyey.
Odayaasha way hadleen oo way gabagabeeyeen. Waxa weeyaan waxaan halkan kaloo ka tahdiidinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Zaylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici, baaqii uu soo saaray in xisbiyadu ay isku yimaadaan marka ay ka wada hadlaan 20-ka bisha. Waxaan rajaynaynaa xisbiyada mucaaradkuna inay markaa gogoshaasi sida ay ballan qaadeen dee markaa waxa weeye wadahadal arrintaa yar lagu dhameeyo. Muddo kordhintana dantaa keentay oo commissionku sanad buu kordhiyey. Labada xisbi Kulmiye iyo ma garanaysayay ma garanaysaa u cidna Iyaguna waxay ku gaarsiiyeen ilaa bisha Sebtembar. Guurtidu waa 6 bilood waxay ku dareen, 6 bilood bay iyagu ku dareen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in doorashadu si wanaagsan noogu qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa in xisbiyadu ay diyaar garoobaan. Xisbiyadu wax badan baa ka baylahsan oo may qabsan kalfadhiyadoodii, ma garanaysaa, golaha dhexe, oo marka waxa weeye ha qabsadeen muddada waqti weeye ay diyaar garoobi karaan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay fursaddaa laga wada faa'iidaysto oo marka waxa weye commissionkana hawsha u harsan uu markaa muddo uu ku dhammaysan kara way tahay. Xisbiyaduna waqti wanaagsan way haystaan oo ay ku qabsadaan dee, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku caddeeyaan musharaxiintooda madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wixii ka dhiman shuruuca. Kulley arrintaas waxaan u rajaynaynaa insha Allah arrin wanaagsan inay tahay. Sida beeshu markaa waxa weye ay caddaysayna waan taageersannahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka in loo kordhiyo, golaha wakiilada muddada loo kordhiyey iyo guurtida dhammaantood. Markaa muddo kordhintaasi waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid markaa waxa weye ay ku hirgasho, doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Waan hambalyaynaynaa. Inta yar ee hadhayna kulley isqabqabsigaa yar way dhammaan doontaa, wadahadal ku dhammeeyo. Wabillahi towfiiq.